Wafdi wasiir ah oo ka socday Somaliland muddana ku sugnaa dalka Taiwan, islamarkaasina la kulmay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi sida madaxweynaha iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dalkaasi, ayaa maanta dib ugu soo noqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa magaalada iyo dalka ku soo dhoweeyey xubno wasiira oo horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Ciise Keyd, ayaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada uu daaranaa safarka ay ku tageen Taiwan, qodobada ay kasoo wada hadleen iyo sidoo kale halka uu marayo xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan.
Waxaa naloo soo dhaweeyey si maqaamkeedu aada u sarreeyo oo aan filaynay iyo protocol aada u sarreeya. Waxaanu la tagnay halkaasi arrimo doora oo ay ugu horeyso kor u qaadista iyo sii xoojinta iskaashiga labada dal iyo labada dadba. Tii waa aad baan uga soo guulaysanay. Waxaanu kaloonu ka soo faa'iidnay ama uu noo suuro geliyey safarkaasi in aanu runtii ku soo guulaysano dhammaan mashruucyadanu halkaa la tagnay, qaar socday oo sida caafimaadka oo kale iyo qaar cusub intaba inaanu kusoo guulaysano. Haddaan ka hadlo, waxaa ka mid ah kalluumaysiga badda iyo xoolaha, waxaa ka mid ah ICT-ga, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah mining iyo batroolka iyo dhammaan waxyaabaha aynu u baahanay dalkeenu u baahan yahay. Sidaad ogtihiin, maalintii ugu horreysay madaxweynaha dalka ayaan la kulannay annagoo wasiire ah, oo taasaa kutusaysa importanceka ay siinaysa Taiwan xidhiirhkeenna. Waxaa ku xigay markaa wasiiradii kale faraha badnaa ee kabineetka, wasiirka arrimaha dibadda oo nin powerful ah iyo wasiiradii kale dhan oo ayaanu la kulannay. Marka runtii guul ayay noogu soo dhammaatay. Dhan walba wixii aan meesha la tagnay, waxaan odhan karaa 99% ama 100% waxaanu kusoo dhammaynay guul. Meelaha aynaan markii hore gaari kareen, markay dadka aad kulantaan personal uu noqdo, diplomacygu waa personal, marka lays arko hore ayuu u kacay xidhiidhkeenii oo sii adkaaday. Waxyaaba fara badan oo markii hore jirin waanu kasii midho dhalinay. Marka ugu horreysa madaxweynaha, of course, Maraykan buu tegayaa. Haddii Soomaaliya wax allayaal waxay yeelayaan madaxweynaha Maraykan tegaya ma jirto. Qorshahan waxa laga soo shaqaynaya waxoogaa waa loo diyaarba madaxweynaha la yahay. Haba yaraatee wax dhibaato oo halkaa aanu ka baqanaynaa propagandaha Muqdisho ma jirto, waayo dal jiraba dee ma aha. Su-aashaada labaad haddaan ka jawaabo, safaaradii waan u yeedhay. Haa, waxaan ugu yeedhay in ay dalkan qaadaan messagekiisa oo ka Norway jooga, ka London jooga, ka France jooga, inuu hal message qaado, one message oo ummaddan ku matali karo marka uu dibadaha joogo, inuu kari karo iyagoo isku cod, isku wadno ah, isku af ah, inay u sharaxi karaan adduunyada waxay yihiin, halkay ka socdaan, waxay doonayaan.